Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe, like iyo share iyo comment ka marna. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa Ayushmann Khurrana filimkiisa Shubh Mangal Zyada Saavdhan ayaa 50% hoos u dhac sameeyay Isniintiisii koowaad. Mana ahan arrin wanaagsan markii loo fiiriyo filimka inuu keenay 3 karoor bar Isniintiisii koowaad. Waxay ka dhigantahay haatan muddo 4 maalmood mashruuca inuu soo xareeyay 34 karoor. Waxaa muuqata Ayushmann Khurrana filimkiisa toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 42 karoor ilaa 43 karoor. Mashruucan wuxuu noqon doonaa mid guuleysto average haddii toddobaadkiisa labaad ganacsihaan uu isceliyo. Haddii uu iscelin waayan, wuxuu noqon doonaa mashruuc guuldare. Sababta ugu weyn Ayushmann Khurrana filimkiisa dabcan ganacsi adag u sameeya waa maalmaha shaqada waxay tahay filimkan fariintiisu xadidan, qof kasta ma daawan karta. Arrinkaas awgeed waxay ka dhigan tahay mashruucan riskiga ah ama halistiisa wata Ayushmann Khurrana u bareer waxay u badan tahay haddii uu dadaalo inuu average noqon doono ama uu flop noqon doono, balse aan ka warsugno. Haatan waxay ka dhigan tahay marka maalmaha shaqada filimkan si wanaagsan ma uusan ku bilaabanin. Sidaa darteed Ayushmann Khurrana filimkiisa muddo 4 maalmood wuxuu soo xareeyay 34 karoor. Haddii aan xasuusino sida ay shaaca ka qaada shabakada Box Office India, filimka Shubh Mangal Zyada Saavdhan Jimcadii wuxuu keenay 9 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 10.75 karoor, Axaddii wuxuu keenay 11 karoor, Isniintii wuxuu keenay 3 karoor iyo bar. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay haatan inuu soo xareeyay 34.25 karoor. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Bhoot Part 1, hogaamiye kaya Vicky Kaushal, asagana 60% hoos u dhac ayuu sameeyey kadib markii Isniintiisii koowaad uu keenay 2 karoor. Ma ahan arrin wanaagsan filimkan, waxaa u fiicnaan lahayd 30 ilaa 40% hoos u dhac inuu sameeyo, laakiin waa filim cabsi ah, taasi oo ka dhigan dabcan magaalooyin kooban keliya inuu ka gedmaayo. Haatan filimka lagu magacaabo Bhoot wuxuu soo xareeyay muddo 4 maalmood 18 karoor. Waxaa muuqata toddobaadkiisa koowaad markii uu dadaalo in 24 karoor uu keeni doono, kadibna waxaa laga rabaa toddobaadkiisa labaad inuu gadmo si uu u noqdo mashruuc badbaado. Waxay ka dhigan tahay marka filimada Shubh Mangal Zyada Saavdhan iyo sidoo kale Bhoot ayagoo fariintooda xadidan tahay in labadan filimba ganacsigooda dabcan sare uu kaca xoogan sameeya maalmaha shaqada. Sidaa darteed labadan filimba walaac xoogan ayaa laga muujinayaa, ama waxaa muuqata ganacsi ahaan haddii ay dadaalaan inay noqon doonaan average, kuwa lacagtooda soo celiya, ama ay guul dareysan doonaan. Haddii aan xasuusana filimka Bhoot, Jimcadii wuxuu keenay 5 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 5 karoor bar, Axaddii wuxuu keenay 5 karoor bar, Isniin wuxuu keenay 2 karoor. Wadarta guud wuxuu marayaa 18 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna filimka Tanhaji The Unsung Warrior marnaba ma hakanaya sida haatan shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Mashruucan rikoor waali ayuu ka dhigay deegaanka loo yaqaano Mumbai hareeraheeda oo xarun ee gobolka Maharashtra, kadib markii uu kasoo xareeyay 141 karoor. Weli waxa uu sii dhiman tiyaatar inuu sii saarnaan doono, 1 karoor dheeraada ku darsan doonaa. Cimri ahaantiis wuxuu ka keeni doonaa Mumbai hareeraheeda 142 karoor. Wuxuu dabcan 37 karoor dheeraaday filimkii Dangal Aamir Khan hogaamiye ka ahay, kaasi oo dabcan hore u ahay aflaanta Bollywoodka sameeya midkiisa lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Mumbai hareeraheeda. Weliba 35% ayuu dheeraaday ganacsi ahaan. Waxay ka dhigan tahay mustaqbalka dheer inay adkaan doonto in la helo filim Tanhaji dhaafo, haddii uusan noqon doonin filimkaas dabcan filim reer Mumbai soo dhaweeyaan sida Tanhaji oo kale loo soo dhaweeyey. Balse daawadayaasha qiimaha badan, Tanhaji keli wuxuu horboodayaa filimada Bollywoodka ah, laakiin markii la dhaho Hindi oo idil waxaa kaalinta koowaad kaga jira Bahubali The Conclusion, kaasi oo Mumbai hareerada kasoo xariyay 185 karoor oo lagu daawado luqadda Afindiga oo keliya. Waxaa dabcan labaad ku jira haatan Tanhaji oo muddo 45 maalmood soo xariyay 141 karoor. Waxaa saddexaad ku jira filimka Dangal oo Mumbai kasoo xariyay 104.26 karoor cimri ahaantiisa. Waxaa afaraad ku jira filimkii PK Aamir Khan sameeyey, 104.21 karoor ee kasoo xariyay Mumbai hareeraheeda. Shanaad waxaa ku jira filimkii Tiger Zinda Hai oo 104.40 karoor keenay. Lixaad waxaa ku jira filimkii Sanju, 101.86 karoor ayuu keenay. Toddobaad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo 90.77 karoor ka keenay Mumbai. Sideedaad waxaa ku jira filimka Simmba, 89.33 karoor ka keenay Mumbai hareeraheeda. Sagaalaad waxaa ku jira Kabir Singh oo dabcan Mumbai hareeraheeda kasoo xaray 87.21 karoor. Tobanaad waxaa ku jira filimkii Golmaal Again oo 87.08 karoor ka keenay Mumbai hareeraheeda. Kuwaasna waa 10-ka filim lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen Mumbai hareeraheeda, oo dabcan hogaanka uu la wareegay filimka Tanhaji markii la dhaho aflaanta Bollywoodka oo keliya. Laakiin markii la dhammaan aflaanta kala duwan Hindiya sameeyeen, kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka Bahubali The Conclusion oo aan la gaari karin. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maantoo kale taariikh ahaan waxaa soo baxay filimkii caanka ahay Kabhi Haan Kabhi Naa ee dabcan mega star Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay. Filimka Kabhi Haan Kabhi Naa waxaa lagu tilmaamaa aflaanta ugu wanaagsan ebed Shah Rukh Khan sheeke ahaan sameeyey. Filimkan SRK waxaa ku heliyeen Deepak Tijori iyo gabadha lagu magacaabo Sujita. Sidoo kale Naseeruddin Shahna door muhiim ayuu ku lahay. Kabhi Haan Kabhi Naa wuxuu noqday mashruuc guuleysto semi hit eh. Wuxuu soo baxay 25-kii Febraayo sanadii 1994-tii. Wuxuu soo xiray 3.87 karoor. Waxaa lagu qarash garay 1.40 karoor. Mashruucan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay keenay 1.72 karoor. Kabhi Haan Kabhi Naa waxaa tigid u goosteen 6,142,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xiray 3.87 karoor muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 61 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimkii jacaylka Bewafa ee dabcan Akshay Kumar, Anil Kapoor, Kareena Kapoor, Sushmita Sen, Manoj Bajpayee iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shamita Shetty ay wada sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto, below average ah, kadib markii lacagtiisa wax yar uu lumiye. Bewafa wuxuu soo baxay 25-kii Febraayo sanadii 2005-tii. Wuxuu soo xaray 16.97 karoor. Waxaa lagu qarash garay 18 karoor filimkan. Filimka lagu magacaabo Bewafa qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 8.66 karoor. Mashruucan waxaa tigid u goosteen dabcan 5,632,000 oo qofood. Sidoo kale filimka Bewafa lacagtii uu soo xaray 16.97 karoor muddo haatan laga joogo 15 sano kadib waxay u dhigmataa 56 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale waxaa soo baxay filimkii hiitka weyn noqda Tanu Weds Manu oo dabcan wada sameeyeen Kangana Ranaut R Madhavan. Filimkan wuxuu soo baxay 21-kii Febraayo sanadii 2011. Tanu Weds Manu wuxuu soo xaray 38.52 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 21 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay keeneen 16.98 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 5,014,000 oo qofood. Filimka Tanu Weds Manu lacagtii uu soo xaray 38.52 karoor muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa 50 karoor. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Prem Shakti oo ay wada sameeyeen superstar Govinda iyo Karisma Kapoor. Filimkan wuxuu noqday mashruuc burburo, disaster eh. Wuxuu soo baxay 25-kii Febraayo sanadii 1994-tii. Prem Shakti wuxuu soo xaray 1.22 karoor. Waxaa lagu qarash garay 1.40 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyan waxay ka heleen 37 lakh oo keliya. Filimkan waxaa tigid u goosteen 2,518,000 oo qofood. Filimka Prem Shakti lacagtii 1.22 karoor uu soo xaray muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 25 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna koonfur Hindiya. Filimkii Bhishma ee dabcan hogaamiyaalka ah Nitin iyo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna wuxuu qarka u saaray hit dhammaystiran uu noqdo ama mashruuc macaash laga helay kadib markii saddexdiisa maalmood ugu horreysay ganacsi adag uu sameeyey. Filimka lagu magacaabo Bhishma wuxuu kasoo xaray dhulweynaha Telugu 23.10 karoor. USA box office si weyn uu kaga gadma dhankaasi waqooyiga America, ku dhawaad wuxuu keenay 4.90 karoor ganacsigiisa. Sidoo kale Karnataka wuxuu kasoo xaray 2.30 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 1.30 karoor. Wadarta guud saddexda maalmood ugu horeysa filimka Bhishma wuxuu soo xareeyay 31.60 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 18.75 karoor. Waxay qarku u saareen lacagtooda inuu usoo laabato, kadibna wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Waxaan leenahay hambalya Nitin Rashmika, maadaama filimkooda dabcan guul lixaadle uu gaari rabo kadib markii fariintii si weyn filimkan looga helay. Bal markaana aadna dhankaasi Tamil Nadu. Filimkii ah Mafia Chapter 1 asigana waxaa uu suura gashay ganacsi wanaagsan inuu sameeyo saddexdiisa maalmood ugu horeysa weekendiga. Dhankaasi Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray 10 karoor. Sidoo kale wadarta guud ganacsiga dibad iyo dal filimkan wuxuu keenay 15 karoor saddexda maalmood ugu horeyso. Arun Vijay, filimkan hogaamiyaha kee nolosha gangster ka hadlay arrimaha drugska, si weyn ayaa sheekadiisa looga helay. Hubanti ahaan maalmaha shaqada si weyn isku celin doonaa, waxayna u badan tahay filimka Mafia Chapter 1 inuu guuleysan doono. Arun Vijayna filimkan si weyn ayaa lagu ammaanay kaalintuu ka qaatay. Mashruucana wuxuu leeyahay qayb labaad. Shirkadda Lyca Production waxay ku dhawaaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan qaybta labaad looga howlgeli doono, maadaama filimkan fariintiisa si weyn looga helay, waxayna u badan tahay dhowr toddobaad tiyaatarada inuu saarnaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna USA box office. Waxaan fiirin doonaa weekendiga ama saddexda maalmood ugu dambeysay ganacsiga aflaanta ee sameeyeen filimka lagu magacaabo Sonic the Hedgehog. Mashruucan waa loo dhowaan lahay toddobaadkii labaad ee hoggaan ku haya USA box office. Filimkan shirkadda Paramount iska leed waxaa u suura gashay muddo 10 maalmood gudaha Maraykanka inuu kasoo xaray 106 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale mashruucan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnaay. Waxaa sidoo kale u suura gashay international marketka si weyn inuu kaga gadmo. Ilaa iminka filimkan sida haatan diiwaan gashan wuxuu kasoo xaray international marketka 96.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Wadarta guudna wuxuu marayaa filimka Sonic the Hedgehog mashruuca markii laisku daro dibad iyo dal ganacsigiisa 203 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu maraya muddo 10 maalmood, wuxuuna noqday blockbuster weyn ayuu noqday. Dhinaca kale markii aan firno filimka toddobaadkan ku cusbaa USA box office ee lagu magacaabo The Call of the Wild, wuxuu sameeyay ganacsi wanaagsan kadib markii uu soo xiray 24.8 milyan dollarka Maraykanka saddexdiisa maalmood ugu horeysay. Inkastoo mashruucan ximbaarsan miisaaniyad gaaraysa 135 milyan oo dollarka Maraykanka, haddana waxaa lagu kalsoon lacagtiisa inuu soo celin kara, maadaama sheekadiisa ama fariintiisa aad iyo aad loo amaanay. Sidoo kale filimka The Call of the Wild markii aan fiirino international marketka wuxuu kasoo xiray toddobaadkiisa koowaad saddexda maalmood ugu horeysa 15.4 milyan dollarka Maraykanka. Waxay ka dhigan tahay dabcan wadarta guud haatan inuu marayo ilaa iminka sida diiwaan gashan in ka badan 40 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu soo xaray. Nasiib wacan elaan filimka lagu magacaabo The Call of the Wild iyo halkuu hiigsan doono waa arki doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkii ahaa Birds of Prey wuxuu sii sameynaa hoos u dhac joogtaa. Toddobaadkii saddexaad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 7 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxay ka dhigan tahay haatan inuu soo xaray 72 milyan gudaha Maraykanka soo xaray. Suuqyada caalamka wuxuu ku darsaday toddobaadkan 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxay ka dhigan tahay international marketka inuu kasoo xaray ilaa iminka 101 milyan. Wadarta guudna wuxuu marayaa 173.7 milyan, wuxuuna noqday mashruuca lagu magacaabo Birds of Prey film si weyn u guuldareysta ayuu noqday. Dhinaca kale weli waxaa masraxa US box office ka gadmaya filimka lagu magacaabo Bad Boys for Life oo dabcan hogaamiyaalkii Martin Lawrence, ninka lagu magacaabo Will Smith. Toddobaadkiisa afraad saddexda maalmood ugu horeysa waxaa u suura gashay inuu keeno 5.9 milyan dollarka Maraykanka. Ilaa iminka filimkan gudaha Maraykanka wuxuu kasoo xaray sida haatan diiwaan gashan 191 milyan dollarka Maraykanka. Wuxuu noqon doonaa dhowaan filimkii ugu horreeyay sanadkan 2020 la daawaday oo dabcan $200 milyan Mareykanka kasoo xareeya gudaha US box office-ka. Sidoo kale international market waxaa u suura gashay toddobaadkan filimka lagu magacaabo Bad Boys for Life inuu ka keenay 8.10 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud wuxuu kasoo xaray overseaska ama suuqyada caalamka 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna filimkan dibad iyo dal markii laisugu daro wuxuu maraya 390 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday blockbuster weyn. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena box office ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.